Midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka
Inaan soo dhoweeyo kooxda Hidda Academy oo iyaduna heesta calanka Somaliland inoo qaadaysa. Hidda Academy ha soo dhowaato, heesta calankana ha inoogu furto. Marka waynu istaagana heesta calanka.
Samakuwa, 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 sareeya caalamka suran bilay dhulkiisa. Samakuwa iyo bogaadi sugan geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Iskaga dhowrsan kugu salaamay samakuwa, iskaga dhowrsan kugu salaamay samakuwa, guurside xambaarsan soo noqoshadiisa soohidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaam ku salaame midnimo walaalnimo gobonimo, walaalnimo gobonimo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo. Samakuwa, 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 samakuwa.
Dhaweynayaa hore ha u soo galo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, mudane Doob. Soo dhow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan maanta ka furmay shirkii labaad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaan ku soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan gobolka Togdheerba, marti sharafta kala duwan ee ka soo kicitintay gobollada Somaliland. Soo dhowaada baan leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, halkan lama koobi karo dadka fadhiya magacyadooda. Waxaan ugu horraysiinayaa mudane Cali Khaliif Galaydh, siyaasiga weyne reer Somaliland, dadkaas soo dhoweynaya. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Togdheer, gobolka Togdheer oo aad iyo aad kuu jecel, Barnaamijkaaga siyaasadeedna aad iyo aad ula dhacsan, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan ku xogsiinayaa mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka ee nagala soo qayb gashay, maadaama annaga marti naloo yahay, annagu isu soo dhowayn mayno qoladayada Waddani, laakiin waxaanu soo dhowaynaynaa dadka kale ee noo martida ah. Xusbiyada qarankana soo dhowaada baan leenahay. Hanaqaad siyaasadeed baa inaga muuqda Somaliland. Hanaqaadkeeda siyaasadeed waa kaa ina faraya in xusbi waliba xusbiga kale kala qayb galo shirarkiisa oo halkaas si diiran loogu wada hadlo. Saaxiibkay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabkii hore gobolka Togdheer, xusbiga Kulmiye soo saaray, waa Ilaahay mahadii maanta hadduu ka soo hor jeestay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan ku xigsiinayaa siyaasi Cabdillaahi Geeljire oo sida runtii ah nin aad iyo aad noogu qiimo badan dadka reer Somaliland, qoraalna wax nagu gaadhsiiya, maskaxda da'yartana aad iyo aad wax ugu sheega. Waa ninkii qori jiray maqaalada dhaadheer, iminkana dee waa looga fadhiyaa wixii uu qori jiray iyo wax ka sii badanba iyo dalka badbaadadiisii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 3 minid baa laysiiyey, dadkuna wuu fara badan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku soo afmeerayaa: ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, ku soo dhowaada magaaladii Burcee Somaliland lagu aasaasay, ku soo dhowaada magaaladii la ilaaway, ku soo dhowaada magaaladii laga haajiray. Saasaanu idin leenahay dhammaantiin madaxdiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka badhasaab ku-xigeenka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo shirka inoo furaya. In yar buu dib inooga dhacay, raalli naga ahow, barotokool ahaan adiga iska lahaa, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqti badan ayaan luminin. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo inaga absaamo hadda soo galay, Maxamed Cabdillaahi Nafaqo, ku soo dhowow oo ha kusii xiga mudana Doob soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga, saraakiisha kale ee xisbiga, marti sharafta, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaadba Allah subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray, ina soo waafajiyey inaan maanta halkan ku qabsanno shirkii golaha dhexe ee Waddani fayskiisii labaad magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Allahaas ayaa mahad leh inoo sakhiray innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Waana waxyaalaha Ilaahay loogu mahdiyo nimcooyinka faraha badan ee reer Somaliland guud ahaan inagu manaystay oo ah amniga. Waana tan ay muhim tahay inaan ka wada shaqayno, mid maxaafida iyo mid mucaarada iyo shacabweynaha dhammaan. Waana tan keliya ina wada deeqda oo wax kastoo horumara iyo wax kastoo iskaashiga wax wada qabsiya aynu guule ku gaarayno. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa cid kastoo soo qaban qaabisay shirkan in lagu qabto gobolka Togdheer, magaalada Burco. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim inuu ka soo baxo shirkan wax qaranka anfaca, xisbiga anfaca, insha Allahu tacaala guul dhammaanteen ina wada gaadhsiiya ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waan ka cudur daaranayaa in yar baa dib idinka dhacay. Waxaan soo dhoweynayaa xubnaha Waddani ee gobollada Somaliland isaga yimi. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka, gobolkii hooyada Somaliland, ku soo dhowaada gobolkii ragga, ku soo dhowaada gobolkii iskaashiga iyo horumarka iyo waxwada qabsiga. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo maanta, anoo afkayga iyo afka maamulka gobolka ku hadlaya, xisbiga Waddani, furitaanka shirka xisbiga Waddani ee qaybtiisii labaad lagu qabanayo magaalada Burco. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, thank you. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Waddani, mudane Xuseen Aadan Cabdi Abyan, Xuseen Aadan Cadde. Guddoomiyeyaashii gobollada ee xisbiga isku xigi doonaa. Marka xisbiga maanta cidda ka wakiilkaa ee afkiisa ku hadlaysa waa guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiye kastagoo waqtiga ka faa'iideynaynaa, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga, mudane Cismaan Afgaab, oo si toosa u furaya shirka golaha dhexe ee xisbiga. Si weyn ha layla soo dhoweeyo, madashana ha yimaado mudane Cismaan Afgaab Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaa le mahad Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey in uu maanta howlkan inooga qabsoomo shirkii golaha dhexe ee labaad ee xisbiga Waddani. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee iyagu soo ajiibay intay broseskoodii dhammaysteen, maantana hoolkan ku sugan, oo ah intii loogu talagalay inay maanta howlka inay maanta ka qayb qaadato shirkan ka furmaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxa aan si gaara ugu mahadnaqayaa tiimkii aan wada shaqaynaynay intii hawshani socotay ee xarunta oo uu hogaaminayo xogayaha guud. Waxaa kale oo aan iyagana u mahadnaqayaa guddidii tusmaynta iyo qabanqaabada ee muddadii hawsha socotay iyaguna mar kasta garabkayga taagnaa oo odayaal hoggaanka ka mida ahaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo ay ka mid yihiin hogaamiye Xirsi, Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, afhayeenka iyo rag odayaaloo badan. Waxaanan marnaba ilaaweynin dad badan oo ka yimi qurbaha oo mudan inaan raalli gelin siino, oo iyagu intay soo xilqaameen ku talagalay in ay shirka ka qayb qaataan, laakiin muddo shirku bishii uu dib loo yaro dhigay ay u saamixi weyday duruuftu, sidaa darteedna dib ugu noqday danihii khaaska u ahaa. Iyagana waa ka raalli gelinaynaa inay soo dadaaleen, laakiin aanay maanta madasha nala joogin. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa xubnaha meelo fogfog ka soo safray ee weliba waddanka ka baxsan ee maanta inala jooga. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa marti sharafta halkay nala fadhido, madaxda xisbiyada qaranka, madaxweynihii Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, guddida diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo dhammaan marti sharafta halkan ku sugan. Dhammaantiinba waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noogala soo qayb gasheen shirka golaha dhexe kalfadhigiisii labaad oo maanta ka furmayo bisha 18, 28 tahay magaala madaxda Togdheer. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa reer Togdheer oo si sharaf leh oo xishmad leh oo xamaasad leh noo soo dhoweeyey. Iyagana reer Togdheer guud ahaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii sagaalaad, sida uu isiinayo xeerka xisbiga qodobkiisa 19aad farqadiisa koowaad, inuu shirkii golaha dhexe inoo furan yahay, inoogana furan yahay maanta hoolkan ku yaala magaalada Burco. Aad iyo aadna waan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo dhammaan hoggaanka xisbiga Waddani iyo madaxdiisa kala duwan. Mar labaad waxaan salaamayaa madax dhaqameedka, siyaasiyiinta labada xisbi qaran ka yimi. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Togdheer iyo madaxda xisbiga ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo shalay si fiican ilaa labadii cisho aan joognay noo macsuumay Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Intaa markan ku dhaafo, ka gobol ahaan gobolka Maroodijeex, doorashadii laynala dhacay, xisbiga Kulmiyayna dhacay ee gobolka Maroodijeex uu dhisnaa. Waxaanu ka qayb galay, si fiican uga qayb galay dhammaan dee doorashadii iyo kambeynkeedii. Waana u dhisnaayeen degmooyinka gobolka Maroodijeex, way wada dhisnaayeen. Iminka waxaa dhisan gobolka, xafiiskii gobolka. Gobolka waa u shaqeeyaa. Taageerayaasha xisbiga Waddanina way kasii badan yihiin intay markii hore ahaayeen. Maantana waxay u diyaar yihiin inay ka qayb galaan maaragtay sidii u kobcin lahaayeen xisbiga Waddani ama taageero badan ay ugu keeni lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inaan furno degmooyinkii gobolka Maroodi Jeex uu lahaan jiray oo dhan, haddii Ilaahayda. Taa haddaan ku dhaafay intaa, waxaan baa sii dul taagayaa xisbiga Waddani iyo dowladdan maanta jirta. Horta dhibaatada jirta waxa weeyaan xisbiga Waddani si fiican ayuu u shaqaynayaa, se waxaad moodaa dowladdan maanta Somaliland jirtaa dhibka haysta taageerayaasha xisbiga Waddani dhib weyn baa haysta. Weliba inta ka hadlaysa miidiyaha dhib baa haysta ay ku haysta dowladdu. Marka waxaan odhan lahaa madaxda xisbiga Waddani beri inay dhug yeeshaan dhibaatada ka jirta, dhibaatada lagu hayo xisbiga eenay u sinayn hay-adaha dowladda marka la tegayo ay u arkaan dee wax aan meel lagu qiyaasaba la garan maayo. Marka waxaan odhan lahaa madaxda xisbiga Waddani dhibaataa haysataa taageerayaasha xisbiga Waddani, hadday xafiisyo tegayaan, hadday meelaha ay uga baahdaan ee dowladdu ay leedoo dhan dhibaataa ka haysata. Waxa dhibaatadaas ugu wacan waxa weeyaan miidiyaha aan markaanu hadallo dhibaataa naga haysata dowladdii. Iminka anigu 11 bilood baan aan aamusnaayo, waxaan la aamusnaayo dee dhibaatadaa dadka haysatun baan ka mid ahaa. Waxaan kaloo ku darayaa saxaafadda baryahan dambe waxaan ku maqlayay in meelaha dhaqanka la isugu jawaabayo ereyo xunxunna la leeyahay. Qaar wuu xidha uu iga joojiyey arrintaa idiidaa. Waxaa jira saxaafadda waa laga hadlayay maalmihii dhoweyd. Waxaa hadlaya nin xildhibaana, wuxuu sheegay inuu dowladda inaga leeyahay. Ereyadaas waa ereyo xanaf leh. Waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ee qaranka u dhexeeya waa inaanay ku milmin dowladda ayaan leeyahay. Ta ugu dambaysaan leeyahay waxa weeyaan profesorka Cali Khaliif Galaydh ayaan kusoo gebagabeynaya. Halgan dheer buu ku jiraa, halgan dheer uu cadaalad doonayo ayuu ku jiraa. Cadaaladdu maanta doonayo oo uu deegaankiisuu doonayo 40kii sannadood oo soo socdayba waanu ku soo jirnay. Waxaan leeyahay Cali Khaliif Galaydh, u adkayso, u adkayso, waa lagula mid dadka Somaliland oo dhami dhib kuu haystaa, adigana waanu ku ognahay dhibaatada ku haysataa ama deegaankaaga haysataa. Marka waxaan leeyahay kollay hadallada waad ku soo celcelisaa celcelisaa, waanu kula qabnaa, sidii kaleynu uga wareegi lahayn aynu ka wada tashanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Mar labaad waxaan ka cudur daaranaya wakhtigoyna haya. Waan sheegay afka xisbiga iyo hawsha xisbigaba guddoomiyaha marti looga yahay. Guddoomiyayaashu waa kelmad mahadnaqa oo ay golaha dhexe xubnaha ka tirsan ee madasha jooga iyo marti sharafta siinayaan. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Xasan Baashe Talaato Codleh, inaad soo dhoweysaan oday mujaahida oo runtii aad xisbigana ula shaqeeyey halgankii taariikhda dib u xoreynta dadkana dalkana ku suntan.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaah baa iska leh. Mahad oo dhan min bilow ilaa dhammaad Ilaahay baa iska leh, ina keenay halkan, nabadgelyo inagu keenay, shirka quruxda badle inaynu qabsanno inoo oggolaaday. Ilaahaysaaynu horta u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa xubnihii ka soo shaqeeyey horta shirkan inuu ka hawl galo kana bilaabmo wakhtigii loogu talagalay magaalada Burco ee Togdheer. Shirkii hore xisbigu lahaa ee golaha dhexe ee la qabtay 2012-kii waa anigaa hoggaaminaya horta shirkaa. Shirkaanu ku doorannay dadkan way dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashayna waanuu mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay waxa weeye, waan soo koobayahay, Waddani waan leedahay guushu ciyaar kuma timaado, guul meel iska taallaa ma jirto, guul haddaa yar soo caynaysaana ma jirto, koob shaahaad cabbaysaana maaha, guushu kuma jirto, istustus iyo meelaad marmartaana guushu kuma jirto. Guushu hawl bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, guuray bay u baahan tahay, socod bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay, nidaam bay u baahan tahay, inaad hawlo gashataad u baahan tahay, balaaneed dhigataad u baahan tahay sidaad guulku gaari lahayd. Adigay kuu taallaa Waddaniyow. Waxaan ka helay oo kale, ninka doonaya inuu guul gaadho habeenkii buu guureeyaa, maalintii buu socdaa, markuu intaa isku daro meeshuu doonayey buu gaadhaa, meeshuu doonayey ayuu markaa gaadhaa. Haddaanad guusha u guuraynin oo aanad u adkaysanin oonad xabsi ugu badheedhin oonad xumaan ugu badheedhin oonad meesha ka jirtaba aanad ka dabagelin, Waddani guul gaadhi maysid. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad guntato, feedhaha ka guntato, rag iyo dumarba diyaar garowdaan, meel kasta ha u gashaan guusha, shacbiga gacantiina soo gelisaan, kalsooni aad siisaan shacbiga, ku soo noqo xisbiga uu kaga wadna mid noqdo. Intii hore u ahayd 42% bay ahayd beersante intii xisbiga u codaysa berigii dhaweyto. Waxaan filaynaa maanta inay 80% xisbiga u codeeyaan. Taasna waxay ku xidhan tahay guusha ay ku hogaaminayso madaxdu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaa inaan soo dhoweeyo xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, mudane Maxamed Cali Saleebaan Ramaax. Ha soo dhowaado si kelmaddii xisbiga uu bartan uga yidhaahdo. Sacabkiiyo soo dhoweyntii laydinkama hayo hablaha Wadani maanta sibay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Burco. Mar labaad waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xusbiga Kulmiye, xusbiga Waddani, raalli xusbiga Waddani. Hayla yaabina, in badan baan halkan ka idhi Kulmiye, Kulmiye, laakiin iminka mucaarid baan ahay, waan halmaamay, raalli ahaada. Xusbiga Waddani oo maanta shirweynahoodii golaha dhexe ku qabsanaya magaalo madaxda gobolka Togdheer, runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, iyo martiqaadka iyo siday shuruudihii u buuxiyeen xisbiyadu lahaayeen ay noogu martiqaadeen. Inkastoona imanin kii Kulmiye, iyagu ma iman, laakiin maanta Kulmiyana wuu joogaa. Waxaan leenahay xusbilxaakim kuwiisa soo xilqaamee halkaa uun iyagana ka sii wada. Intaa iyo hambalyadaa runtii aan xusbiga Waddani hambalyaynayo una bogaadinayo inay qabsadeen kalfadhigoodii. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa guul. Intaa markaan dhaafo, hadalka waa laygu dedejiyo. Saddex mas-uul baa la magacaabon, midna halkan iman. Waxaan islaa Kulmiya ka horraynaye aad ka dambaysid, laakiin waan iska bilaabanaya. Runtii xusbiyada qaranka, saddexda xusbi qaran, maadaama ay noqdeen sallaankii siyaasadda laga soo korayay, waxa looga baahan yahay in ay noqdaan iyana u Muuqdaan saaxaddii siyaasadda ee laga dagaalgelayay. Maaha xabad dagaalka la gelayaa, waa dagaal fara. Waxaa loo baahan yahay oo aan weliba runtii ku dhaliilayaa xusbiga Kulmiye inuu lumiyey inuu sameeyo saaxaddii siyaasadda iyo inuu gacan qabto iyo inuu kiisaba dhiso. Wuu lumiyey baanu leenahay, oo xusbinimadii Kulmiye way luntay ee maantana taladii dalka ayaa runtii taa iyadaa. Waxaa leeyahay labada xusbiyee kale ee mucaaridka ah, xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani, waa inaynu hananno sidii aynu hoggaanka dalka uga qabsan lahayn, dadkiina ugu soo celin lahayn saaxaddii siyaasadda ee xusbiyada. Waayo maanta waxaad arkaysaa odayaal dhaqameed la wareegay innaga, waa sababtoo ah waxa nin waliba daaha dabadiisa ama uu qaatay baalka dumarku wejiga ku soo rogaan, maxaa la yidhaahdaa, niqaab. Siyaasiyiintu niqaabka ha ka baxda baan leeyahay. Siyaasiyiintu niqaabka ha iska dayso. Hoggaaminta dalka innagaa leh. Hadduu Kulmiya ku guuldaraystay, maaha inaynu innaguna u dhiibno hoggaamintii dadka, inaynu u dhiibno oday dhaqameed, inaynu u dhiibno waa lagu lumayaa. Xusbiyada waxaynu u samaysannay in lagaga baxo qabyaaladda, in nin waliba fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo wuxuu dalkan ku taraayo inuu ka muujiyo. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinteenii inay niqaab badidoodu xidheen. Mid keliya anigaan ku dhaliilayn in aynu niqaabka layska rogo oo loo sheego hoggaanka maanta dalka ka taliya ee Kulmiye oo ku guuldaraystay hoggaamintii dalkan iyo midayntii dalkan. Annaga xusbigayga waxaa odhan jirteen waa 4.5, laakiin Waddaniyo idina waxaa lumiseen in aydin idinkoo 40% helay in hoggaamintiinu caddaato oo mucaaradad adagaa keentaan. Waxaan idinka codsanayaa, guddoomiyihii iyo hoggaankii xusbigu way fadhiyaane, in niqaabka layska rogo oo loo caddaysto Kulmiye. Waa ogeyda wuxuu samayn jiray, mudaharaaduu samayn jiray. Dalku maanta wuxuu marayaa meel khatara buu marayaa runtii. Wadajirkii dalkaa lumay, walaalnimadii dadkaa luntay, waxqabadkii dalka ayaa lumay muddadii ugu dambaysay ee xukuumaddan cusub ee Kulmiye ay hoggaaminaysay dalku. Sidaa daraaddeed waxa keliyaynu kaga bixi karnaa mucaaradad adag oo labada xusbiye mucaaridkii ay runtii iskaalmaystaan. Waxaan hoggaanka Waddani aad ugu mahadnaqayaa iyo hoggaanka xusbiga UCID, iyagoo runtii tanaasul weyn sameeyey. Waxa la yaqaanay had iyo jeeraale cidda talada dalka haysta inay tanaasusho. Waa ogeydeenoo 2 sannadood ayaa iminka ku lumay inuu tanaasul bixin waayey xusbigii Kulmiye si doorashadu inoogu qabsanto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye Ciro Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Faysal oo nagu hoggaaminayey inaynu tanaasulkaa inagu qaadanay ee aanay xukuumaddii qaadan. Runtii xukuumaddu runtii aad iyo aad baan uga xumahay muddadii oo igu yar, weliba halkana nin odayo aan 30 ku ahay baan fadhiyaa, inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaa aad iyo aad baan runtii idiin way ila yaro talaatay rallaha. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Ramaax. Waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan isna ku xigsiiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Sacba lagu soo dhoweeyo. Soo dhowow, guddoomiye.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan salaamayaa Guddoomiyaha xusbiga Waddani, madaxda kale xusbiga Waddani, dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddani, golaha dhexe ee xusbiga Waddani ee halkan maanta shirkoodii labaad ku qabsanaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinku hambalyaynayaa shirkiinna golaha dhexe ee labaad ee ku qabsateen maanta halkan xaruntan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waanaanu idinkala soo qayb gallay, waanaanu idinku faraxsannay inaad shirkiinnii halkan ku qabsataan. Waxaanan idiin rajaynayaa inay ka soo baxaan midho wanaagsan. Haddaan intaa ka gudbo hambalyada, maan maqlaynin markii dhaweyto oo waxba yar akhriyaayey ninkii halkan taagnaayo Uxud, anigu maan maqlayn, qolada kalea ka jawaabi doonta ee iga dambaysa. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo kelmad kale raaciyo. Maanta waa hambalyadaasuun, wax allaale waxaan ku daraynoo kale ma jirto, laakiin maanta qodob kalaan raacinayaa oo ah waxaynu u baahan nahay, guddoomiye iyo madaxda kale xusbiga Waddaniba, dadkeenna iyo shacabkeenna iyo bulshadeenna inaynu ku soo celinno dayrka xusbiyada oo aynu ka soo celinno dayrka qabyaaladda. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna, shacabkeenna iyo taageerayaasheennaba ku soo celinno dayrka rajada oo aynu ka soo celinno dayrka rajo la'aanta. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna iyo shacabkeenna u horseedno jacayl ay jeclaadaan dalkooda iyo dadkooda. Intaas oo iga dardaarna baan kusoo gabagabaynayaa. Shirkiinnana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan jecelahay inuu noqdo shir midho dhal ah. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.